Daawadayaal, barnaamijkeena waxaaynu kusoo qaadanaynaa atirishada caanka ah Alia Bhatt si geesinimo ah uga hadashay guuldarada iyo waxa ay tahay. Atirishada caanka Alia Bhatt ayaa ka hadashay guuldaradii qabsatay sanadkii 2015-ka, waxaana sanadkaasi ay ku guuldaraysatay, sida ay sheegtay, filimka Shandaar, kaasi oo ay la hogaaminaysay Shahid Kapoor. Alia oo la sheekeysanaysay Shah Rukh Khan xilli uu show TV-yada ka baxa ay ku wada sugnaayeen ayaa dhacday in ay xidigtan ka hadashay markii ay ka niyadjabtay guuldarada filimkeeda Shandaar. Alia waxay tiri iyadoo hadlaysa: 90% filmadeyda box officeka guul ayay ka gaareen, balse waxaa jiray hal filim kaasoo i niyad jibiyey kadib markii uu box officeka ka guuldaraystay. Filimkaas wuxuu ahaa Shandaar, kaasoo markii aan ogaaday in uu guuldaraystay aan niyad jabay, balse ma ihi shaqsi guuldarada ka cabsada. Waxaan ahay qof marka ay guuldaraysato ka xumaato guuldarada. Qof walba oo howl ku dhaqaaqa wuxuu ku tashanayaa guul ama guuldaro. Midda aniga iga nixisay ayaa ahayd in aan islahaa Shandaar wuu guulaysanayaa, oo marnaba isma lahayn waa uu guuldaraysanaya. Dhanka shaqada, Alia Bhatt hadda waxay ku mashquulsan tahay filimkeeda Raazi, kaasi oo dhowaan la daawan doono. Daawadayaal, intaas ayaynu barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa.